Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan, islamarkaana in muddana magaalada Muqdisho kusoo laalaabatay. Arrintan ayaa la xiriirtaa kadib markii, sida la sheegay, nin uu halkaasi ku gowracay xaaskiisa. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana waxay tibaaxayaan in gobolka Banaadir nin uu ku gowracay xaaskiisa kadib markii, sida la sheegay, uu soo dhex galay khilaaf. Ninkan eedeysanaha ah ee loo haysto falka ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan, wuxuuna nafta dhaafiyey xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Rabbi ha u naxariistay, Fowsiyo, taasi oo ahayd hooyo haysata shan carruur ah. Goobjooge la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey dhacdadan, wuxuuna sheegay inay salka ku hayso hinaasa darteed ama maseer soo kala dhex galay qoyska ama iyo khilaaf dhankooda la xiriira. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray eedeysanaha gacanta lagu dhigay isaga oon weli ku sugan gurigiisa uu dilka ka geystay oo ku yaal agagaarka xarunta Bambeyda ee booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhasha muranka qoyska ayaa in dhaweedba kusoo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale geyiga Soomaalida ayay in muddaaba kusoo badanayeen, waxaana sidoo kale arrintan ay daba socotaa dhacdooyin kale oo horey uga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii nin uu dilay ama uu gubay xaaskiisa halkaasi ku gubay, lagu magacaabo Said Cali Macalin Daawud, oo haatan maxkamad suga, sidoo kalena hore dhowr maxkamadood usoo maray, dhawaana ama la filinayana maxkamadda ugu sarreysa dalka in uu maro. Sidoo kale waxaa halkaasi kal hore ka dhacday in aabe Soomaaliyeed qoyskiisa ama oo gurigiisa jooga ay hooyadii reerku iyo sidoo kale cunug ay dhashay halkaasi nafta ku dhaafiyeen, kadib markii, sida la sheegay, ay baangad dhowr meelood ka gelsheen, maadaama sidoo kalena uu u dhintay, sida la sheegay, dhaawacyadii culsaa ee kasoo gaaray dhacdadaasi argagaxle. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, booliska ayaa si weyn arrintaani u baaraya, iyadoona waqtiyadii u dambeeyey si weyn looga nastay arrintaas, maadaama kal hore soo badateen bilihii u horreeyey ee sanadkaani. Hase yeeshee haatan waxay u muuqataa mid hoos usii dhacaysa. Sidoo kalena waxaa arrintan loo saleeyey khilaaf dhanka qoyska oo soo jira. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegay inay arrintan ku jiraan gacmo shisheeye, kuwaas oo doonaya ama burburinaya qoysaska dhisan. Wixii warar ee kasoo kordha arrintan halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo.